Waxaa xiriir ka bilowday dhanka internetka ama online-ka uu ka dhexeeya gabadhan magaceeda la yidhaahdo Nicole oo Amerikaanka ah iyo wiilkan isna magaciisa la yidhaahdo Azan oo u dhashay kuna nool dalka Morocco. Wuxuuna xiriirkan uu sababayaa kala duwanaanshaha labada dhan iyo sida ay hawshooda ama arrintooda ay ku socodsiin lahaayeen. Soo dhawaada markaa, kusoo dhawaada.
Hey. Hi, May. Love your hair, May. Look, May. What you do? I didn't do anything. You up in her business, just like we all gonna be up in yours.
Yeah, against it and really want me to not go.
Okay, sheekada waxay inooga bilaabanaysaa markaa gabadha Nicole ah waa gabadha xiriirka uu kala dhexeeyo yarka la yidhahdo Azan. Waxaan arkaynaa markaasi meeshan wada fadhiya hadda familka gabadha oo isugu jiro markaa walaalkeeda, walaasheeda, hooyadeeda, aabaheeda. Adiga koley weli nooma kala baxsano filimka si fiican markaasi uma fahansanin koley, laakiin waa familkeeda. Gabar yarna waa ay dhashay gabadha. Koley sida ay ku dhashay, siday xaaladda wax walba oo ay ahaayeen waan ogaan doonaa. Marka hadda waa xilli ay Nicole isku diyaarinayso inay safarto oo ay u safarto dalka Morocco si ay ula soo kulanto Azan.
Well, my parents are divorced, but they're both remarried, and I actually have two great step parents that are both opinionated.
I actually have two step parents who really care about me.
Meeshan waxaa inooga cad hadda dadkan sidaan u badan waalidiinteeda waa ay kala tageen. Markii ay kala tageen, mid walbana dhankiisu ayuu u guursaday, hooyada nin kale, aabaha naag kale. Okay, dadka meesha wada fadhiyana waxay tiri waxa waaye waa wada familka, anigana waxaan leeyahay afar waalid adiga dhinacyada marka la yiraahdo oo ayagana ay wada jecel.
Did you do research?
On Morocco? No.
I have a lot of pickpocketing.
Marka dee gabadhiyaa socotay, mogtahay, safarkii aadaysaa, wixii laga sheekaysanaya. Haye, Morocco arrimaheeda wax ma ka baartay oo kale? Qofaa soo boodi, waxay leedahay macnaha jeebsiib badanaa ka jira lalahay meeshaas. Koley waana sax, meeshaas lacag dhulkaaga dhacday ma laguu soo celinaysa ila tahay Morocco.
In Morocco for 5 weeks. I'm worried about how safe she's going to be.
Ahaa, aabaheeda markaad wuxuu leeyahay 5 isbuucay maqnaan doontaa, aadaan uga welwelsanaya sida xaaladeedu ay noqon doonto.
Muslim country.
Waana wadan muslimna lalahay. Markaa adiga micnaha waxaad isku daraysaa laba family yacni oo aad iyo aad u kala duwan, haddii ay noqoto dhan qaarad, haddii ay noqoto dhul ahaan micnaha, haddii ay noqoto dhan diin, haddii ay noqoto dhan dhaqan. Waa waxa meesha u fadhinaha inaan ogaano annagana wax ka dhici doono meesha.
I will make sure nothing will happen to me.
Yeah.
Adi marka laisku dardaro familka meesha way kaa cabsi gelinayaan oo inay baxda ma rabaan, laakiin gabadha go-aankeeda ay ku baxaysaa. Waxay leedahay wax walba okay ayuu noqonayaan. Okay, marka sidaan arki karna hadda hooyadeeda waatana waxaa maaragtay qabo ninkan kale odayga ah, aabaheedana midkii daayo asna waxaa agtaagneed qof kale oo uu qabo.
Quite frankly, Nicole's a beautiful girl, but she's not the most beautiful girl out there. And Azan looks like he's a very handsome man, and it's difficult to understand with this variety of women.
Hooyadii shakiya ku jiro. Sababta uu shaki ugu jirana waxay tiri micnaha gabadheeda anigu ay qurux badan tahay, laakiin ma ahan gabadha ugu quruxda badan, waxay tiri, laakiin wiilka aad u qurux badan yahay. Ayaga waxa waaye dee inta ugu badan marka waxay ka fiirinayaan jir ahaanta, maadaama yarka uu yahay yar dhisan oo hagaagsan sida hadda sawirkiisa aad arkayseenba, gabadhanu ay tahay gabar adiga iska buuran. Koley labadaas dhinacay markaa ayaga ay ku qiimeynayaan. Marka waxay leeyihiin waxbaa iga dhigayaan meeshan in wax walba okay aysan ahayn. Macnaha ninkaa dee hadduu saas u shidan yahay, gabdho badan oo isaga camal dee yacni ahaa internet ku jiree, Nicole muxuu usoo doontay? Macnaha gabadhan buuran muxuu ugu yimid?
On the internet. Why Nicole?
Marka gabadhii waxay noqotay dee inay go-aankeeda ku adkaysato, waa baxaya ay dhahday. Marka hadda sidaan arki karna, markaa gabadhii waxa ay gaariga la saaran tahay hooyadeeda iyo aabaheeda, waxayna kusii socotaa airportka.
Soon I'll be on the plane.
All right.
Bye bye.
I'm trusting you.
Gabadheeda ka taxdir, adigaan kugu aamin qabaa ee leedahay. Macnaha gabadheeda kuu soo diraya intee adiga ka tiray gabadha ayada markeeda ku socotee. Haye, airportkaa joognaa marka.
Promise me you'd come home.
Of course.
Nicole, she's my fiance. We've been waiting for a long time to meet and be together, so that's why she came to Morocco. And
Haye, aw Azaan waa kana asna. Markaa wuxuu isku diyaarinayaa bal inuu gabadhii ay imaato. Wuxuu taagan yahay gabadhaan xiriir badan in badan aan ku haminayna inaan is aragno, maanta imaanaysaa, aadaan ugu farxsanaa inaan kulannaye.
What you feel now? How you feel now?
I just worry that maybe she will not like Morocco.
No, come on.
I have like some fear.
No, we stop at Marrakesh, and Marrakesh is
Marka saaxiibkiisa soo raacay, waxa ay leeyihiin marka maxaa u malaynaysaa? Macnaha isagana wuxuu leeyahay azaankii waxaan ka baqayaa in Morocco ay ka heli weyda, ay jeclaan weyda.
Place. I love Morocco. So I hope that she could get my culture. She's like I was thinking. I hope so.
Isna wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa inay tahay sida aan u malaynayo, sida u malaynaysaa waaye.
Like the love of my life.
Waan dareemi karnaa qofka marka uusan qof uu garanaynin markii ugu horeysay airport oo kale intuu kasoo dego ama tareen ama bas wuxuu doono baa soo raacay, meel ay ku ballameen meeshiina la joogo, sekamadii ugu dambeeyay inaad ku jirtid oo aad qofkaas isku arki lahaydeen, waxa waaye wadnaha wuxuu leeyahay.
Oh my God.
Waa la isku dhegay, way u qabsoomi la'dahay.
The first time I saw Nicole, I saw that she's pretty.
Sida ay markuu arkay de yani qofku warbixinuu bixinaya, wuxuu yiri marka markii aan arkay waa ila qurxooneed uu dhahay, laakiin markaa guud ahaan aan usii fiirshay uu dhahay xoogaa way weyneed xoogaa miyaa si fiican.
I mean, on her body, I was surprised that she's big a little bit.
Kadib waxay sameeyeen marka inay soo aadaan saxaraha bacaadka ah. Ma ogi marka qofta maalashay la rabaa mise.
You're gonna miss the desert?
No. It's super hot. The sand is a workout. And the camel ride sucks. Oh my God. This is so hard.
Oh my God.
I'm not a soccer player, babe.
Yani neefka baxaya.
Pass out.
Stop being lazy and go to do some workout, honey. That's your
Buurtaa la saaraya fir ay gurguuranaysaa. Wuxuu dhahay markii aan meesha fuulnay sida ay ugu dhibtoonayso markii aan arkay waxaan dareemay uu dhahay in qof caafimaad qaba aysan ahayn, macnaha inay in badan iska shaqeyso waa.
I don't exercise, okay? This is not a thing for me.